Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ta inuu sheekh magacayga uu ilaawo xaq buu u leeyahay. Sheekh Axmed Cabdilatiif, asheekh alwaalid adoctor, waxay isugu kaay dambeysay 38 sannadood ka hor. 38 sannadood ka hor baa isugu kaaya dambeysay Jaamicatu Umm Alqura bimaka. Dib dambana isumaanaan arag, adduunkaanu kala galnay. Ilaahay waa kaa maanta halkan isugu kaayo keenay goobtan iyo masjidkan barakaysan. Marka Ilaahay khayr ka siiyo, Ilahayna ha ka abaalmariyo khayrkan iyo dadaalkan uu wado. Weligiina saasuu dadaalkiisa iyo khayrkiisu ay u badnaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo isaga iyo sheekhan ag fadhiya ee labaduba ay iga wen yihiin. Runta ragga waa ka nexsaa waxsama yeeshee, waxaan leeyahay labadoodaba Ilaahayow ka yeel qaar ka khayr badan sida aanu u malaynayno. Waqfir lahum maa laa naclam, una dembi dhaaf waxa aanaan ku ogeyn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay ka khayr badan yihin sida aynu u malaynayno. Naftayda idinka waxaan idin leeyahay, sheekhu hadal culus iyo wuxuu inoo dhiibay risaalo culus, waana tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagaga tegey. Astaqfirullah alcadiim. Ilaahay inoo dhiibay subxaanahu wa tacaala, nabigiisina uu inagaga tegay calayhi salaatu wassalaam. Raggii uu kaga tegeyna xilkan iyagu way qaadeen, waanay ka soo baxeen. Laakiin su-aashu waxay tahay, innagu xilkiima ka soo baxnay? Soomaalaay, waddankan waa timaadeen, waddamo kale oo Afrikada ka midna waan idinku arkay. Dhowr waddan baan maray anu, waxaan waddada adduunka mara. Waddamada waxaa ka mid a South Africa. South Africa nin soo islaamay ayaa wuxuu ku yidhi kelimad cajiiba Soomaalida: "Niman yahu dhegaysta," buu yidhi, "inaannu idin dillo iyo inaannu idin dhacnaba xaq baanu u leenahay." Hadalkaa u fiirsada, inaannu idin dillo iyo inaannu idin dhacnaba xaq baanu u leenahay. Mase waayo? Wuxuu yidhi, dhulkayagii aanu degganayn ee nin cad iyo qoladan isku jirka ahee la yidhaahdo kalarka nin ka midii aanu nagu soo dhici jirin baa idinku nagu soo dhacdeen, oo Afrikaannimo iyo madow ahaan baanu idinku soo dhoweynay. Nin qoladaas ka midii naguma soo dhici jirin inuu intuu meelaha yaga yimaado degaanadayada inuu dukaan ka furto. Aa ka furataane oo xoolaha yagii aa qaadataan oo lacagtii aa naga urursataan, laakiin kelimaddii igu qaalisanaydee laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah dabadaa gashateen, buu yidhi. Markaa miyaanu xaq idin xaq u lahayn inaannu idin dillo? Iminka aniga sheekhu shalayto magaalada Kilifi la yidhaahdo ayaanu muxaadaro ku lahayn. Waxa u yaallay mayd nin Soomaaliyeedoo la qalay, sidii neef xoolaa loo qalay. Qolyahan tuulooyinka fogfog dukaamada ka furtay. Marka nafta idinka waxaan idin leeyahay, waddamuu Ilaahay ina keenay subxaanahu wa tacaala dad badanoo gaaliya ay joogaan. Qaar badan baynu la shaqaysannaa, qaar badan baa inoo shaqeeyo guryaheenna jooga, qaar badan baynu wax wada leenahay, waynu ka shaqaysannaa daaraha dhaadheer ee a aragteen. Dee in badanoo ka mid a kalaminaan iman Soomaaliya, halkanaynu ka tacabnay.
Daarahan dhaadheere naatixaata saxaabka ah, laakiin kelimaddii laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah dhabarkaynu gashanay, waxba uma sheegno, uma yeedhno. Sheekhu wuxuu inoo sheegayey Tufayl ibni Camr addawsi iyo rag kaloo asxaabta nebiga ka midaba, ragga qaar maalin ama laba ama gelin ay nebiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam. Inana nin kastoo inaga midi ragga ay hor fadhiya waa library dhan oo soconaya, aayadaha iyo axaadiista yuu xifdisan yahay kaale arag. Laakiin intee buu xilkeedii mas-uuliyaddeeda qaaday oo dadka uu gaadhsiiyaa? Ama kuwan aynu afka ku wada hadalno dheh, ama kuwa kale aynu afafkooda ku hadalno. Maasha Allah, iminka haddaan aniga sawaaxiligaygu markay yidhaahdaan af sawaaxiliga ma taqaanaa, kidogo kidogo baan idhaahdaa, waayo laba eray baan aqaanaa. Laakiin idinku in badan ka mid Ilahay wuu u furay subxaanahu wa tacaala, laakiin maxaa samayseen? Ma gaadhsiiseen dadkii aynu la noolayn? Midda kale, siduu sheekhu inoo sheegay sheekheennu, faaqidu shay laa yuctiih. Qofka isagu wixii aan ku camal falin dee waxba gaadhsiin kari maayo dadka kale. Marka horta bal inagu kitaabkan aynu ku camal falno oo inagu kitaabkan aynu ku dhaqanno. Markaa kadibna sida ay yidhaahdaan qolyahan aan afkooda ku hadlo, the action is louder than the lip service or the talk. Ficilku wuu ka qoto dheer yahay hadalka. Hadalka waxaad doonta odhan kartaa, you can claim whatever you like, waxaad doontaad sheegan kartaa, waxaasaan ahay, sidaasaan ahay, sidaasaan sameeyey, kanaan sameeyey. Weliba reer Nairobi hoos baan idinku dhigayaaye, wax dhiil la yidhahdaa taqaanaan, dhiil unbaa ka shaqaynaysaan. Diil lababa dhinac bay u xashaashaqaysa, laba dhinac bay u xashaashaqaysa, laba dhinac bay afka jujujujujuju dunyo adduunya loo xaydxaytay. Waar bar Ilaahay waxaynu la hortegi lahayn nin walowba isweydii. Midda kale, culimada uun maaha xilku, xilka dacwadan culimada uun ma saara, qof walba inaga miduu saaran yahay. Marka nin walowba anigan hadlaya iyo adigan dhegaysanayowba, xilkaa iyo mas-uuliyaddaa qaad oo isku day inaad noqoto daaci. Walaan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, xadiidka Caliy bni Abi Taalib nabigu ku yidhi calayhi isalaatu wasalaam, wahuwa fi saxiix, laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam. Inuu Ilaahay hal qof uu kugu soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas. Haddaan casriyeeyo, Ferrari iyo Lamborghini iyo gawaarida adduunka ugu qaalisan kaaga khayr badan. Ilahay wanaagga hayna waafajiyo, Ilahay xumaanta haynaga qabto, Ilahay inta wadda haynaga qabto, tubtoosna Allah inagu toosiyo, Allah inaga yeelo kuwii weeleeya waxa loo sheego ee ku camal fala Allah inaga yeelo. Wajazaakum Allahu khayr. Haddaan dheerina ha laga raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Khayr insha Allah. Waan inoo dhamaatay.